Caawa waxa weeyaan closingkii bandhiga buugta Baraarug ama book fairkay soo bandhigeen. Waxaan halkan la fadhinaa tiimkii shaqada loo qabtay soo bandhigay. Waxaan weydiinaynaa dhowr su-aalood ay nooga jawaabi doonaan. Qaarna markaan xiran idinka weydiinaya, wax recommendations haysiina waad soo gudbin kartiin. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Cabdilaahi Raage oo ah agaasimaha ama qofka create gareeye, abuuray Baraarug. Su-aasha waxay weeyaan, waa maxay Baraarug? Noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan hawl marka la bilaabo ama institution la bilaabo, waxa ugu badan waa la isweydiiyaa maxay horta, muxuu yahay horta. Marka su-aasha ugu badan ee soo noqnoqota na la weydiiyey, Baraarug maxay tahay weeyi. Baraarug dhowr dhinac baan ka eegi karnaa. Kow, dhinaca dadka wada. Labo, dhinaca waxa ay u socoto ee ay rabto. Saddex, dhinaca shaqada ay qabanayso. Marka dhowr dhinac, kolba dhinaca qofku kasoo shoogo oo ka danaynayo ayuu ka eegi karaa. Sidoo kale waxaa laga eegi karaa dhinaca resultiska ay ama natiijooyinka midhaha ay gaadhay ama trendka ay abuurtay, dhinaca in dhinac loo dhaqaaqo ay keentay. Marka dhowr baan isku dayna ka dhinac, dhowr dhinacna ka joogsado. Ta koowaad oo ah Baraarug yaa sameeyey. Marka anu horta ma sameyn lahaa, anoo shaksi baan ahay kamida Baraarug, laakiin Baraarug waa team mataqaanaa iswata. Marka teamkaasi mid waa fikradda, midna waa shaqada. Dabcan mar horena waa sheegaan filaya masalada ah baahida loo qabo in sector kasta horumar lagu sameeyo, wax lagu soo kordhiyaa, oo baahi joogtaa. Innaguna baahida joogtada waxbaynu dheernahay oo ah wax badan baa inaga dunsan ama inaga liita ama aan tayadii looga baahnaa lahayn. Sectorada waxaa ka mid ah markaa sectorada tacliinta iyo sectorada mataqaana iyo majaalaadka fikirka iyo macrifada oo si guud. Marka baahidu waxay ka dhalatay horta baahi mujtamaca ka dhex taagan oo soona jirtay, dabcan iminkana jirta, oo Baraarug bilowgeega wax kagama qaban mataqaanaa hawsha, yani ma dhammaan. Fikradduna waxay ahayd maxaan ku dari karnaa sectorka macrifiga ee mujtamaceena. Marka baahida Baraarug aasaastay taasay ahayd, fikraddeeduna taas ku fadhiyay. Tiimka Baraarug wada oo ahaa tiim tacliim oo mataqaanaa helay dalka iyo dibadda isku xidhan, dalka wax ku bartay, dadkina u dhammaystirtay inuu dibadda tacliinta kasoo dhammaystirto, ayaana gapka u dhexeeya mujtamacaadkeena iyo mujtamacaadka kale iyo mujtamacaadkeena waxaa mataqaana doodaha dhex yaala mujtamaceena iyo mujtamacaadka kale mataqaana aqoonta dhex taala arkaya ayaa keenay. Marka fikradda gebigeedu waxay sideen gapka u buuxin karnaa ama inaan buuxina maxaan ku darsan karnaa oo kusoo kordhin karnaa. Marka haddaan soo koobo, Baraarug waxaa abuuray, haddaan dadka dhanka dadka kasoo eegno, dad mataqaana dareemayna baahi jirto. Haddaan dhanka baahida kasoo eegno, waxaa abuurtay baahi jirtay oo in wax laga qabto u baahnayd. Sidaasay noqotayna mataqaana in institution loo sameeyo gapkaa wax ka qabta. Su-aasha labaad ah maxay qabanaysaa oo ah dhanka kale laga soo eegi karo ayaa ah sideen wax uga qaban karnaa gapka. Marka fidinta macrifada, saan galabta muxaadarada ku jirtay, lecture ku jiray, dariiqyo badan baa loo maraa ama dariiqyo kala duwan. Dariiqyada kala duwan waxaa ka mid ah warbaahinta. Maangadoo kale tajribada ay samaysay in buugta review loo sameeyo, reviewgaas la duubo, la sii daayo. Marka warbaahinta in macrifada lagu faafiyo. Sidoo kale tacliinta in macrifada lagu faafiyo. Sidoo kale tababaro tacliinta kasii kooban oo halka tacliinta soo socdo tahay, tababaro kooban oo seminaaro iyo training lagu faafiyo. Sidoo kalena ma in wasiiqada mataqaanaa ugu horreysay tacliin lagu faafiyo kitaabka lagu faafiyo. Waxay ku kala duwan yihiin natiijada sida u kala gaadhaan. Qaar way waaraan sida kitaabka kale, qaarkoodna laakiin way kooban yihiin, dadka gaadhaan baa kooban. Qaar aad bay u faafaan, laakiin waqtiga oo kooban, saxaafadoo kale waqtiga oo kooban awgeed inta la cover garayn karo ayaa gaaban. Marka wax muxadidaad baa jira kusoo xidhay.
Saasaan ku dooranay markii niqaashka uu jiray in kitaabka awoodda la saaro, buugga awoodda la saaro. Isagu laba wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, labo faa'iido ama labo miiso uu leeyahay, uu dheeryahay kuwa kale, oo ah buug marka la idhaha si guud, buug xun iyo buug fiican buu jira, ama buug tayo mudan tayo lahayn, laakiin si guud marka buug la idhaha wuxuu haystaa buuggu fursad wax badan qoraagu kaga hadli karo, yani inuu cumqiga u daadego, gunta u daadego, oo space buu haystaa, waqti uma erinayo qoraagu. Akhristuhu dhowr cisho, dhowr toddobaad, dhowr bilood buu akhrisan doonaa, yani waqti buu haystaa. Sidoo kalena waaridda laftirkeeda inuu shaygu sii waari karo na uu leeyahay, in la wadaagi karo oo markuu qof akhristo qof labaad haddana akhrisan karana uu leeyahay. Marka ta weligiiba ka dhigtay shayga ugu asaasisanay macrifada lagu gudbiyo waxa weeye taasi wey inuu intaa dheeriya. Marka haddaan soo koobo, Baraarug baahi baa ayaa keentay, baahi mujtamaceena ka jirtaa keentay, is urursi in baahidaa wax laga qabto ayaa keentay. Ma taqaannaa, tiim dhalinyaro oo mutacalimiina ayaana abuuray. Marka si guud siyaaqaas ayay ku abuurantay Baraarug. Marka horta intaasaan ku soo koobi lahaa su'aasha jawaabteeda. Haddaan dheeriyeyga raalli ahaada, su'aalaha kale gudbinaha.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Su'aasha kalena I think Sahib baa ka jawaabaya, waxa weeyaan bugaagta sidee kusoo xulateen, sidee baana ku garateen inay soo garanayaan ama ay popular yihiin oo dadku ay qaadanayaan?
Waa su'aal la xidhiidha selection, saan buugaagta ku keenayno, qaabkan ku xulano ama siyaalaha soo doorano. Waxaan is leeyahay waa mawduuc la xidhiidha sovereignty-ga library haddii la sameynayo ama macrad sidan oo kale, yaa xaq u leh inuu qaraar ka qaato buugaagta la keenayo, nooca yihiin iyo sida yihiin iyo baahi loo qabo laftirkeeda. Siduu ka hadlay inay jirto baahi la qabo, laakiin baahida laftirkeeda yay tahay inuu qaabilo oo maxay ahayd buug waa buug fiican iyo waa buug xun oo waa hadalka soo noqnoqda magaranaysaa, laakiin qofka dee qariraya ka maxay tahay sheegaya magaranaysaa waa ayo xaqan iyo weliba hadduu library sameynayo ama macras weyn oo sidan kala sameynayo oo laga yaabo dee inuu bugaag maxay ahayd keeno badan oo dhowr boqol oo buug kor u dhaafaysa, bugaagtaas oo dhan hadduu ku wada xukumay inay bugaag fiican yihiin. Marka hadda waxaa laga yaabaa in dad qaar ku diidaan inay bugaag fiican tahay, laakiin xaqaa horta yaa siiyey, taasaa u baahan mawduuc interesting oo aan isla iyaga wax ka taabo. Qaabka anagu horta u raacna waxay tahay, horta taas waa iska introduction. Waxaan is leeyahay mar laba lama gaarayo in heer la gaadho dadka oo dhan la raaligeliyo oo qof kasta oo ka helo bugaagtii aad keentay oo u arka inay bugaag fiican yihiin, laakiin at least in dad mucayana ama bugaagtii aad keentay ay soo gaadhaan percentage macquula in laga iibsado. Taas waxay tusinaysaa in qaraarkaaga qaadatay ahayd buugtan waa buug fiican, inay wax run ka yihiin. Bugaagta markaan dooranayno waxaan sameynaa dhowr siyaalood. Doorta dadkayga Baraarug matalaya ama shaqadan haya ayaa isla eegna, liiska diyaarina, dabadeedna waxaan eegnaa maxay ahayd categories baan kala sameynaa, tusaale kale noveliska, bugaagta falsafada, bugaagta fikirka, kuwa tarjumada, saasoo kale aan u liis garaynaa. Dabadeedna waxaan mid walba waxaan ka soo doornaa number aan isleenahay waa laga keeni karayaa. Dabadeedna taasna haddana mar dambe ayaan soo wada eegnaa dhammaantayo. Waxaa kale oo bilowgii saasaan ku bilownay sanadkii horeeyay, laakiin sanadka labaad oo kale waxaan sameynay dadka akhristayaasha ka soo qayb gala sanadka laftirkoogii inaan wax ka weydiinay oon dalabaadka ka qaadnay bugaagta jecel yihiin inay akhriyaan oo kale. Ama sanadkii horeeyay laftirkiisa markaan qabanay aan eegnay buugtii ugu badneyd ee loo hor iibsaday oo kale, inay noo noqotay lesson oo aan ka faa'iidaysano bugaagta kuwan soo gadayno, kuwan ka imanayno, waayo qaar baa lagu baahiyoobay sanadkii hore, kuwii kale waa maxay maanaan soo qaadin sanadkan oo kale, waxaan soo doonay kuwii hore. Marka mawduuca ah saad ku doorataan haddaan soo koobo, way adagtahay in dadka dhan la raaligeliyo, in qofku xaq u sheegtaa inuu isagu wixii fiicnaaya dadka u wanaagsanaa sheegtana wax is leeyahay waa mawduuc adag iyada laftirkeedu. Laakiin annagu waxaan istusinay aan u arkaynay inay bugaag macquula tahay oo la akhrisan karayo oo dee la gadan karaya oo badanaa u badan kutubta diraasaadka ama publishers. Marka la qiimeynayo dee bugaagta u badan oo carabi markaas ku qoran, marka carabta la dhex joogo laftirkooda magaca ku dhexlaya ama qiimo ku dhexlaya, Najiib Maxfuud oo kale oo Nobel qaatay oo kale, yani saas oo kale lagu dhexlo magac ayaan soo dooranaa. Marka haddaan hal yaab ugu soo koobo, waa waxaan ku dooranaa waxa Anagoo tusinay inay qiimo leedahay, at the same time aanan sheeganaynin inay yihiin buugtii ugu wanaagsanayd ee tahay ahayd in la wada qaato. Oo mar liba qaar baa soo haray, kuwa naga liskayna hadhow sanadka dambe in laga yimaado aan ku
Mahadsantahay, Suhayb. Su-aasha kale waxa weeyaan, sidee baad u plan garayseen, u arrange garayseen bandhiga buugta? Sidee baad idan u controlsheenad u abaabusheen financial related issues?
Su-aasha ah technicalitiska bandhiga, sida bandhiga loo sameeyo, dabcan qof kastoo hawl qabtaa wuxuu sheegan doonaa hawshu qabtay inay hawl halis oo khatar oo cirka soo dhacday ay tahay oo weligeed la arag oo moogta. Sidoo kalena wuxuu sheegan doonaa inuu dadaal badan iyo effort badan geliyey oo uu diiday oo u dhintay. Waa dabiicad bashariya. Laakiin ana waxaan ka fikirayaa, waxaan isleeyahay macradka noocan oo kale ah si loo diyaariyo waa inuu mabaadi mucayana ka duulo. Tusaale ahaan, haddii uu beegsanayo bulshooyinta, tusaale ahaan, waa inuu helo ama waa inuu dego meel bulshooyintu gaari karto. Mathalan, maanta sooyaynu fadhinaa. Haddii aan macradka Baraarug una beegsanaynin yani bulshada noocan oo kale ah Hargeysa degan inay soo wada gaari karto, wuxuu degi lahaa, tusaale ahaan, hadduu Baraarug maanta xaflada bandhiga ku qaban lahaa hotel koornaha waqooyi galbeed ee magaalada ama koornaha koonfur bari magaalada ku yaala, waa possible. Laakiin maxaa xadidaya? Fikrad marka hore aad haysatay oo ahayd, waxaan ku dhahaa inaad dadku gaari karaan waxa aad keenayso, yani affordability ayaa xadidaysa. Marka tusaale taa ka dhigaya, yani meesha juqraafi ahaan macradku degayo inay go'aan ku leedahay dadka aad beegsanayso. Sidaasoo kale aspect kastaana uu go'aan ugu leeyahay. Tusaalahaan, buugta keenidooda markaad keenayso, horta waa lasoo iibinayaa, lacag baa gelaysa. Marka koowaad horta su-aasha hore la xidhaa waan malaynaya ka jawaabeen. Buugta keenistooda go'aan haddaad ka gaarayso, ma buug bilaashaad raadisaa oo contribution hay'ad, urur, jaamacad, maxaan ku rahdaa, maktabad, publisher kugu caawiyo oo aad soo qaadood keento, soo iibisaa oo inta suuqa loo gala marketka laga soo iibiya. Ta hore haa, way jaban tahay, laanno lacag ka bixin maysid. Actually waxaad ka bixinaya cost-ka gelayso qaadideeda, laakiin dooqa ma lihid siduu Suhaib sheegay. Yani yaa go'aaminaya buugta lagu siinayo haddii lagugu tabarucayo buugta? Yaa go'aaminaya noocaad qaadanaysa? Marka noocaad dareemaysa ma yihiin ama loo baahnaa ee aad istusinaysa inay mujtamaca u baahnaayeen. Marka fikradaha noocaasa xadidaya maamulka macradka. Dhanka kale, technicalitiska hawsha gelaysa macradku waxay u baahanaysaa venue bay u baahan tahay, sida halkan joogno oo kale. Waxay u baahan tahay mathalan team shaqaale u baahan tahay. Waxay u baahan tahay technicalities fara badan oo hawl badan. Mar walbana markaa waa inay fariinta aad gudbinayso ee ah in buugta dadka wada gaadho, si qiimalena ku gaadho, macnaha in bilaash ku gaadho maaha. Anuu maalinta dib baan sheegay, waxaan aaminsanahay buugga lasoo iibsaday baa la akhriyaa in ka badan buugga lagugu tababaray, laanna kan marka hore iibsanaysay dhaqaalaa go'aan ka gaadhay. Dhaqaaluhu waa waxaad soo dhididay oo hawli kaa gashay, bilaash maaha. Marka waxaad u hurtay inaad lacagtii mataqaanaa aad kusoo dhididay, aad kharashkaaga ku bixiso oo waxaad qiimeynayso. Marka hore buug isagoo qiimala dadka gaadho, haddana isagoo qiimala dadka ha gaadhay in laga duulo fikradda ah dadku inay wixii goyn karaan. Marka inuu aan si tijaariya, si ganacsiga aan loo price gareyn. Marka buugta waaweyn oo dhan waxaad ku arki doontaa haddaad macradka isha mariso, buugga priceka dhabarka kaga qoran, mataqaanaa, ee shirkaddu ugu talagashay lagu iibiyo marka uu qofka caadiga gaadhayo, iyo priceka Baraarug ku iibinaysaa inuu kala jaban yahay oo Baraarug ka jaban tahay. Macnaheedu waxa weeye, shirkaddu markay qiimaysay buuggan imisa qof ku gaari karaa, waxay qiimaysay $26 buu ku gaari karaa tusaalahaan shirkadda daabacday. Laakiin annaga waxaan qiimeynay maxaa kharash galay oo ay tahay in la celiyo. Marka intii shirkaddu kaa qaaday, intii mataqaana cost-ka kaa soo gashay kusoo raraysay, inta teamka mataqaana hawsha gashay, intaa in buugga la saaro oo aan si ganacsiga loo saarin. Si ganacsiga haddii loo saari lahaa buugga $26 shirkadda ugu tala gashay, mar hadduu safar soo galay oo cashuur soo maray oo maxay soo maray, $30 kamu yaraadeen. Marka fikradaha noocaas ayaa maamulidda macradka ka go'aan gaadha. Sidoo kale waxaa ka go'aan gaadha macradka, waxaa qayb ka ah.
Macradku ma xitaa buugta soo iibintooda. Marka sidee loo maalgeliyaa? Waana su-aal ka ballaaran macradka. Marka aad wax maalgelinayso, weliba camal thaqaafiya, camal cultural, hawl mataqaana dhaqan marka laga shaqeynayo, su-aasha maalgelintu markaa way imanaysaa, laanno sector kastaa wuxuu leeyahay business logic. Mathalan, baska xaafadda kaa soo qaada, suuqa ku keenaa, mataqaanaa business modelkiisu waxa weeye inaad fuusho, lacag siiso, isna uu meel ku geeyo. Marka namad mucayan oo laisla yaqaano lacag u sameeyo baa jirta: gaarigii soo fuul, lacagta bixi, suuqa ku geeyo. Shaqada culturalkii ma laha namad ay lacag usoo saarto. Yani waa shaqo weeye, hawl baa gelaysa, budget u baahan tahay, laakiin waa arrin dheeriya, xoogsi maaha. Marka lacag soo saaristeeda haddaanay mataqaana wax lagu xisaabtami karaa ahayn oonay damiin ahayn, yani wax lagu socon karo no project kastoo cultural keligiis way karin. Waxa markaa imanaysa public funding. Public fundingkaasi ma wuxuu noqonayaa kuwa kala oo dowladdaada ama xukuumaddaada ama private sectorka uu maalgelinayo dalka ah, macnaa daakhila. Haddaanu kaasi jirin, ku ajnabi aad qaadani oo yani way mar walba imanaysaa su-aashaas. Laakiin si aan mataqaana waxaas sitiirkaasoo dhan looga guuro, tiimkii Baraarug asaasa waxay go'aamiyeen inay jeebkooda ka maalgeliyaan. Marka maalin walba dhowr boqol dollar lagu soo daro, la idhaahdo doorka safarkii buugtii horena way taalaayo, mataqaana way sugaysaa in macradkii loo qabto, ka dambana macrad in la doono la rabaa. Markaa matalan hebelow, intaasoo boqol oo dollarka si loo geliyo buugta soo socota, noocaa in loo maamulo. Marka ilaa hadda, haddaan ka jawaabo su-aasha financial, Baraarug wuxuu ku socdaa jeebka dadka gacanta ku haya iyo expensesyada qaarkood oo nalaga gacan qabto, sida hoolkan oo kale, venue-gan oo kale lacag kamana bixin, hospitality-ga noo fidisay sooyo. Haddii lacag laga bixin lahaa, kharash dheeri oo Baraarug dhabarka ka saaran buu noqon lahaa. Marka labada nooc, in adeegyada qaarkood ama baahiyaha qaarkood dad hawsha kugula jira oo kula dareemaya baahida jirta kaa daboolaan, sida hoolka oo kale, iyo in marka hore kharashkaaga aad ku talagasho oo aad tiimka wixiisa lacag ijbaari laga qaado si loo maalgeliyo barnaamijka. Marka intaasaaban ayaan kusoo koobi lahaa filaya.
Waxaan doonaya inaan ku daro hadalkaa Sayidku sheegaya la xidhiidha qaabka loo qabto bandhiga. Horta saad arkaysaan dee buugta waxu badan yihiin buuga carabiga. Bandhiga Baraarugna badanaa way kasoo qayb galaan qolooyinka soo bandhiga buugaag kale oo Soomaaliya iyo English ah, laakiin buugaagta badan ee Baraarug keenta 96% waxa weeye waa carabi. Markaa su-aasha dee isweydiinta le waxa weeye dad badan inay weydiiyaan way carabi, maxaad carabi ku doorateen oo ama Soomaali u eegi weydeen, ama dee haddii dee aqoon ku doorataan, haddii Englishka haddana aqoonta ka wanaagsan tahay, maxay ahayd carabiga maxaad ka eegi weydeen? Marka anu waxaan isleeyahay halkaa waxaa u baahan mid qodob aan yara iftiimiyo oo ah, Allah subxaana Maxamed, buugta carabiga halkan yaallay wax badan yihiin buug soo turjumay Faransiis iyo English. Tusaale ahaan oo kale, buug baa yaalla Baydhabo aan weli English xataa loo turjumin, ya laakiin loo turjumay maxay ahayd carabi. Waxaana kusoo baxay 2017kii, 2018kii waxaa loo turjumay maxay ahayd carabi. Haddaad Faransiis baa lagu qoray luqadiisa originalka, haddaad ilaa imika Google garaysid oo isagoo English baadhid, ma helaysid iyadoo loo turjumay maxay ahayd iyadoo carabi loo turjumay ma helaysid. Waxaa la buugga waxaa la dhahdaa Zaman almadluuliin, Baratman Baadi baa qoray, ninka qoray Dowlataan iyo Dowlad Mustawrada. Marka horta in dee loo dhugma lahaado ama loo maxay ahayd inayna luqaddu sida inagu aan u naqaano luqadda carabiga ay noo soo gasheen xagga diinta iyo murtida iyo wacdiga iyo maxay ahayd ama nashiidka suufiga iyo arrimahaas inay ku koobneen, ay tahay luqad ka horeysa maxay ahayd xagga wax soo saarka iyo tarjumada laftirkeeda, oo dee ay dowladda ku bixiyaan lacag badan, budget badan ku bixiyaan sanad walba. Taas dee midhaheeda aan arkayo buugaagta yaalla ay ka mid yihiin. Marka mid kale aan raacay, waxaa jirta maalin dhaweyta index baa lasoo saaray ama jaantus tusinaya informationka xogta ku jirta maxay ahayd internetka luqaday ku qoran yihiin. Carabiga marka xaggaa lagu eego waa ku daciif. Waxaa ku jira xogta internet ku jirta o dhan marka la isku geeyo 0.4 something ayaa carabiga. Waxaa kaloo dhan waxa weeye waa English iyo luqadaha kale ee adduunyada maxay ahayd xagga tacliinta iyo arrimaha qoraalka iyo waxyaalaha ku horeeya. Marka waxaa sawiran karaysaa Soomaaliga xageebu carabigan aan la dhacsannahay waaweyneyna imika hadduu ka yahay xogta internet ku jirta, hadduu ka yahay 0 point Four something hadduu ka yahay, muxuu noqon karayaa Soomaaliga markaa? Marka waxay kutusinaysaa dee gapka u dhexeeya, maxay ahayd, Soomaaligu inuu daruuri u tahay ama akhristaha Soomaaliga inay daruuri u tahay at least inuu luqadaha adduunyada ee nool inuu wax ku akhristo. Marka nool leenahay, dee inaga Carabiga wax nool inoo noqonayo oo iyaga laftigooda dood baa ka dhex taagan, waxay leeyihiin dee luqadeeda Carabiga markay xoogaas kala arkaan in netka xogta ku jirta ay saa u yartahay oo kale, in la dhahdo luqadda Carabiga laftigeeda waa luqad dhimatay, laakiin inaga dee waa inoo dhimanina, wax nool wax weyn bay inoo noqonaysaa. Marka aan usoo noqdo su-aasha isweydiinaya ahayd maxaad Carabiga ugu keentaan? Arrin Sayidku maalinta ka dhawaajiyo ah doorta dhawaanshaha geographical ahaan, markaynu eegno in laga soo shipping gareeyo bugaag meelo waaweyn hadda Yuruba ama magaalooyin kale oo ama Australia ama dowladaha Westernka, iyo dee Masar laga soo qorto, dee waxaa udhexeeya, maxay ahayd, aad bay u kala fog yihiin, oo Masar baa inooga dhow oo mar kastaba PhD waxa laga helayaa iyadoo Soomaali si uga fududaanaysa. Iyo arrinta kale oo ah akhristaha Soomaaliga su'aalaha ku taagan ama masaa-isha ku xeeran ay tahay inuu ka fakaro, tusaale oo kale masalada diinta oo kale, masalada jamaacadka islaamiyiinta oo kale, tusaale oo kale state oo kale, national state oo kale ama dowladda wadaniga cusub oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa su'aalo uu la wadaago qofka, maxay ahayd, Soomaaliga uu la wadaago qofka Carabiga ama akhristaha Carabiga. Labadooda musaqafna isku si uga fakeraan ama isku toosay ku leeyihiin, ka Carabiga ka hormarsanaadabe. Marka taasi waxay inoo samaxaysaa in intellectualka, maxay ahayd, Carabka buugga ka qoran, maxay ahayd, mujtamaciisa oo kale inay aad weliba dad masaa-isha tusaale kale dhaqaalaha ama, maxay ahayd, magaalooyinka oo kale ama state oo kale, building state oo kale, waxyaalahaas oo dhan dee aad waxaa inaga inoo shabahaa ku qoray, maxay ahayd, qoraaga Carbeed ku qoray baa aad inooga dhow dee ku qoraaga, maxay ahayd, oo isagoo dee Yurubiyaanka qoray, dee context mucayana joogi lahaa, ama haddaynu joogi lahayn qarnigii 17aad ama 18aad ina anfici lahaa aynu soo qaadanayno. Marka intaasaan ka hadlaya, Cabdillah, waa mahadsan.
Mahadsantiin labadiinaba. Mar dhow tale inan xagga fadhidaa su-aal muhiimina weydiisay oo barkeed laga jawaabay. Marka waxaan doonayaa inaan platformka aan siiyo haddiidan haysan recommendations la siinayo tiimka Baraarug ama su-aalo inaad soo gudbin kartiin.
Soo dhow.
Sorry.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin dhammaan bahda Baraarug iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo. Baraarug waa markii labaad ee Hargeysa lagu qabto. Buugta yar oo runtii aan la heli karin markii ugu horreysayna la keenay ayaa jirtay. Liiskii berigii hore markaad soo gudbiseen waan qortay oo waxaan islahaa buug aan ugu talagalay inaan macradka ka soo qaato ayaan sii qortay. Gelinkii dambe ma isla maalintii koowaad baan imid, buugtii midhowga maan iman. Nasiib darro buug kale iska qaatay. Macradka waan joogay saddexda cishaba halkan. Waxaa ii imanayay halkaanoo jooga dadyow soo qortay liiska ka soo qortay, liiska hore u helay bugaagt isku wada mida la odhan karo, haddii aan 100% odhan karin, 90% isku wada mid ah dadku ay soo qorteen, oo dhowr qof oo dadyo badan oo kala duwan igu yidhahdeen, "Niyo buuggan miyaan u oolin soo kale liiska ku qoran?" Anaan ku ugu dhammaaday ama meelaan keen markuu soo waaya ugu dhammaaday aan ku idhaahdo. Marka su-aasha weydiinaya waxa weeye, maxaa sababay buugta idinkoo og inay soconayaan inaad soo yareysaan?
Waa su-aal muhiim ah. Dabcan su-aal kasta waa su-aal muhiim ah. Masalada intaanan su-aashiisa Cabdicasiis ka jawaabin, halkuu kasoo bilaabo oo ah in buugtu hore u dhamaadaan iyo in dad badan ay isku buug yihiin oo dooqa dadka liisku ay kasoo qortaan waa aad iskugu dhow yahay. Waa laba masalo jirta suu Cabdicasiis u arkay baan amba u arkay. Haddaba waxay noo sheegayaan kow masaladiisu ay sheegaya oo ahaa markaad Baraarug ay liiska xusho ay is tiraahdo, "Wallaahi buugtani laba laba way kasoo baxayaan oo buug wacan, sidoo kalena waa buug loo baahan yahay, mujtamacu wax u taraya," inay jawaabtii sax soo baxayso oo kuwa hore u go'ayo, mataqaanaa, dhammaanaya ee la kala boobay. Weliba haddana macadkii hore Soorya halkan aan ku qabanay doorkii hore ka dhacay aan ku noqdo, oo ahaa tijaabadii ugu horreysay ee mataqaanaa aynu samaynay Baraarug ahaan macrad noocan oo kale ah. Waxaa shock nagu noqday laba shay.
Xilliga ay buugta qaarkood go-een 8-dii aroornimo, 9-kii aroornimo, 11-kii aroornimo, maalintii koowaad macadka la furay buugta qaarkood go-een. Sidoo kale nooca buugta go'ay, buugta aadka u waaweyn ee 1000 page, 800 page xajigoodu weyn yahay, ama intaasoo ma taqaannaa silsilada kow, laba, saddex ah aad is leedahay xajigaa looga tegayaa buugtan akhrista waxa u baahantay samir badan, hore u go-een. Buug waaweyn baa hore u go'day xagga xajiga. Buug aad is odhanayso mustawo ahooga ma taqaannaa fikriguu yar sarreeyaa oo culays buu ka dareemi doonaa akhristaha bilowga ah, na hore u gaceen. Shakhsiyaad aad iyo qorayaal is leedahay caan ma aha ama lama yaqaan oo mujtamaca ma soo gaadhinna, buugteedu hore u dhamaatay. Marka kuwaas oo dhan waxay kuu sheegayaan in indhaha lagu akhriyay mujtamacu aanay dhammaystirnayn oo waxaaba hore u arki waayey indhihii lagu akhriyay. Marka masaladaas inta haddaan kaga baxo, waxa aada loo bogaadiyo waxaa laba shay: in nooca dookha dhalinyaro badan ay sameynaysay buugta la dooranayay ay dookh aada u advanced u ahaa, oo qofka aad arkayso inuu buug isla wada qaadanayo, yani buug hebel iyo buug hebel oo isla socda qaadanayo, ama buug majaal badan qaadanayo, ama buug qaarkood takhasus oo PhD thesis uu soo turjumay uu qaadanayo. Yani dookha selectionku aad buu ayuu wacnaa. Nooca ah diyaargarowga oo anagu liiska siyaasadda in liiska lasii publish gareeyo maca isagoo qiimayaashu ku yaalaan, waxaa inuu qofku sii xisaabtami karo. Marka in lasii xisaabtamo, weliba budgetka inta lasii diyaariyo, qofku isagoo diyaara 8-da aroornimo aan weli albaabka furin ku yimaado oo balyarsi baa la nadiifinayaa ayaad ku sasabto si mataqaana, yani waa wax aada niyadda kuugu dhisay oo aada ku dejinaya. Intaa markaan ka imaado, aan usoo noqdo masalada ah buugta maxaa loo soo yareeyey. Buugta dabcan waa runtaa, marka xagga ciwaanada loo eego ma yara, waxa weeyaan dhowr boqol oo title weyn, laakiin xagga koobiyada marka loo eego, ka ugu badan baa mataqaana 10-ka ku dhawaada, qaarkood saddex koobi, afar koobi, average meelahaas ku ayaan ku maamulnaa. Laba shay baana xadiday. Mid waxa weeye buugtii muqaamaro lama samayn kara haddaad marka 10 koobi, 30 koobi, 40 koobi ka soo qaado, intee leeg baa ayaa ma taqaannaa iibsami doonta. Laakiin haddaad buuggaad 40 koobi ka soo qaaday, muxuu seejin doonaa dadkii macadka imanayay? Wuxuu seejin doonaa 30 koobi oo isaga ah lacagtaad ku bixisay inaad 30 title oo kale ku bixiso oo saddex koobi ka soo qaado. Markaasaad titlada u fidiso, waa in koobiyadu ay koobnaadaan. Laakiin waxaan ka baranaynaa in bugaagta qaarkood aada soo noqnoqday lambarkooda si gooniya looga warhayo. Intaasaan su-aashaa kaga jawaabaya. Su-aal kale soo dhawaada labadiinaba, soo saar agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka koowaad way bogaadinaynaa bahda Baraarug. Nafaheena iyo nafahooda iyo nafaha ummadeenaba waxay ku baraarujinayaan runtii dee in akhriska iyo runtii kor loo qaado wax qoritaanka, maadaama ay nahay ummad aan inta badan lahayn. Dhowr arrimood baan doonaya inaan isku yara xigsiiyo runtii, si gaarana waan ku wada kulannay. Sanadkii horena dabcan waa la qabtay, sanadkana alxamdulilah rabbil caalamiin haddana waa la qabtay. Mashruuc marka macnaa project wise loo hadlo, dee marka uu noqdo mid la qabanayo la joogteeyo, dadkuna runtii ay u riyaaqayaan, waxa fiican in hal abuurnimadii mar walba iyo feedbacka soo noqonaya la horumariyo oo runtii la ballaariyo. Mid sida aynu aragno, haddaad soo qaato shirkadaha waaweyn, mashaariicda waaweyn, Facebook soo qaado, Microsoft, waxay ka bilaabeen like sidan oo kale, runtii something very small. Apple soo qaado, laakiin ummadooda oo ah ummad fahansan, aqoona leh, adduun iyo runtii hagar la'aanna u bixinaya wax ayaa investments ku sameeyey oo runtii dee maalgeliyey. Taasaa keentay markaa shayga inuu ballaadho oo uu fido oo runtii uu aad iyo aad u ballaadho. Waxaad noo sheegtay qaabka aad idinku ku agaasintaan, gacanta aad ugu haysaan sanadkii hore, weliba sanadkana sidii uun in dhalinyaradii gacanta ay ugu hayso. Ma idiin bannaan tahay in dee runtii iyadoon xagga profitka aan laga eegin oo profit ahaan aan la eegin, maadaama fikirkii fikirsan uu yahay, in la maalgelin karo oo fikirkii?
La maalgeliyo oo la ballaariyo, maadaama uu yahay mid dadkii dee anfacaya, ama SONYO ha maalgeliso ama shirkad kale ha maalgelisee, in la maalgelin karo ma bannaan tahay runtii? Maalgelintaasna yaan odhan 100%, laakiin waxaa laga yaabaa in dee percentage muxuu ahaaye lagu kordhin karo. Laba, waxaa jira waxyaabo badan oo aynaan dareensanayn oo hadda maktabadda dee Iqraan arkaya Maangodol waa maktabad. Imise maktabadood baa dalkeena ku yaala? Haddii la tiriyo dee waxa weeye tiradaas lama soo koobi karayo. Hubaal cid kastaana dee buug bay keenaan, ujeeddada ha kala duwanaato oo inta badan iyagu ha ahaadaan dee qaab ganacsi iyo faa'iido doon, laakiin waa haddana iskaashi fiican ayaa runtii iyaga laftooda laga samayn karaayo inta la isdiiwaan geliyo, loo bandhigo fikirka, waqtigaa waqtigiisa mid ka ballaaran uu noqdo, iyaguna runtii ay bandhiga ay kusoo sameeyaan. Marka taasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya runtii doonaya inaan kaga baxa waxa weeye, waana la eedaamay, waa la aqriyaan filayaa. Qodobka ugu dambeeya doonaya inaan kaga baxa waxa weeye, dhalinyar baad sheegtay, dee waa farxad weyn inaad gacanta ku haysaan, inay idinka go-an tahay waa farxad weyn. Inteebaa arrinta noocana idinkii ka dhalinyar ahaan la sii wadi karaa? Ma isweydiiseen si ay u timaado meesha in la doonto qaab ka duwan qaababka aad u fikiraysaane aad hawsha aad u gashaan, oo dee taageero ama dawli ka hela ama hay'ad kaleba runtii ka hele, dee muxuu ahaye aad uga banbaxdaan? Midna waan idinkula dardaarmayaa: buug kasta oo la keenaa hanti weyn, diiwaangelintiisa macaa ilaa ISBN-kiisa runtii inaad haysaan, oo dee technologyga aad baynu ugu badannahay, loo fikiri karo inaad hab technology buugtaa imika go'aysa, buuggaa haddii website-ka la geliyo, markaad soo iibsato xaq baad u leedahay, waad upload garayn kartaa, ila waad soo iibsatay oo si caalami aad usoo iibsatay. Dabadeedna runtii dad kale oo badan ayaa runtii ka faa'iidaysan kara oo loo fikiri karo e-library ama e-baraarug oo kale in runtii taana muxuu ahaye la samayn karo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay Asime. Waxaan ka waran haddaan dhowr israacino, nin kale halka gacanta ka taagay, adiga laftarkaaga mee soo dhawow. Cid kale hadday ku jirto saa isku raacino oo aan usoo koobno. Cid kale hadday jirtaan taa soo dhawow, iisoo dhawow.
Laba su-aalood baan idin kala weydiin lahaa. Midi waxa weeyaan inaan sayidka weydiiyo Baraarug qaabka u taalo markaad aragto, masalan oo kale, oon sawiri karno masalan kutubta la keeno nooca ay yihiin, qaabka shaqada aad u wadaan marka la eego. Mise kutubta waxay badan tahay diraasaadka Islaamka siduu sheegay, stateka, waxaas oo dhan waxyaalaha dee u baahan badannahay. Maxaynu saagnay intaynu intaa ka shaqeynay ya dhanka kale? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa future kan Baraarug, masalan 5 sano kadib sidee buu ekaanayaa? In Suhayb taa weydiiyo ama labadiinu saad u kala qaadanaysa waa layla kala tababaray ya ama 10 sano kadib.
Aan ku darno, aan ku darno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waxaan doonaya inaan hal jawaabo Jamca weydiiyo. Waxaan horta shaqaalihii volunteerka ee la odhan karo 3 cisho waan joogay gelin hore gelin dambe oo maanta laga reebo mooyaane. Waxaan arkayay dhaqdhaqaaqa iibsiga buugga, waan la socday. Malaha maan walahi maan aragba qof intuu soo galo, waqti soo huru gaadhay, soo raaco oo yimaado hal buuga lagu kala baxa saddex saddex, toban toban. Qaar baan tirinaya xataa iyagoo gacmaha ku wata, wallahi qaar baan shalay toole ku tiri.
Maasha Allah.
Ila shalay toole iyo timid baa igu tiri nin buug badan garanaysa, saddex buug saddex kala oo arbacood sitay ay ku tiri nada walaa waxaan wax khasma badan be walaa wuu iibinayaa ninkan. Markaasaan ku yidhi maye, aniga bandhiga buugga Baraarug wuxuu iga saaray maskaxduu ka saaray Soomaalidu wax ma akhrido, waa qaala waqiila. Waxaan yaqiinsaday maanta inay Soomaalidu wax akhriso, muxuu ahaye horumarkooda wala aad u sarreeyo. Waan yaqiinsanay ila yaqiinso si kale xaaraantani ku kari maysid walaa wuu siibinayaa ninkan. Waxaan doonaya marka inaan ku weydiiyo, muxuu ahaye qofka toddoba buug iibsado, lix buug, 10 buug, ma ugu darteen wax buuga oo abaalmarin oo idinkoo ku dhiirigelinaya kuna hanaya qalbiya dadka idinka soo qaybgalaya buugga Baraarug?
Aad u mahadsan tahay.
Cid kale ku daraysaa? Intaasaan haddaba isku dayana inaan wax ka nidhaahno.
Waxaan ku bilaabay tii maxay ahayd agaasimo ka hadlay ahayd iskaashiga bandhiga uu la sameeyey, maxay ahayd, dadyo kale oo dee aqoonyahan kale oo arrimahan interested ah ama ka shaqeeya, sida Maangadan oo board ka muuqda iyo Iqra, Bookland and so on and so on. Horta iyo aan ku xidhaya arrintaas, arrintii maalgashiga laftigeeda oo ka hadlay. Waad projectiga san anigu arkayo, maxay ahayd, horta dee waa business, taas way cadday, laakiin haddana waxaan is leeyahay faa'iido business oo la sheegaa kuma jirto oo dadka iyaga, maxay ahayd, ka shaqeeya ugumana talagelin meel lacag laga abuuro ama wax laga soo saaro. Qof kasta shaqo gaar iska haystaa, wuuna tan waxay u malaynayaan inay tahay nooc ihtimaam, qofku hiwaayad oo kale magaranaysa, ama wuxuu iska jecel yahay inuu akhriyo ama buugaagta laga hadlo ama sanadka la isku yimaado, dabadeed uu sanadkii la iska jaro markaa week ama wax ka yar in laga shaqeeyo bandhigan oo kale. Hadduu iman lahaa, maxay ahayd, waxaan is leeyahay project hadduu noqon lahaa mashruucani lacag badan ku baxdo oo lacag badan leh, laga yaaba inuu dhinaca kalena dee ay iman lahaayeen khalal kale oo ah sii waditaankiisa iyo su'aal badan ka dhalan lahaayeen. Laakiin imika wixii la kooban, faa'iido lacageed la sheego barnaamij ma jirto. Waa inuu isagoo iska farmeeyo bugaagta la soo qaaday in just lagu daro uun, iyadoo waxba lagu darin marka hore la isku dayo in lagu soo helo discount wanaagsan, haddana in akhristaha qiimo jaban lagu soo gaarsiiyo, at the same time uu iska fangareeyo, maxay ahayd, soo qaadidiisii iyo soo gaarsiintiisii. Annagoo dabcan la kaashanayna dadyowga arrimahan, maxay ahayd, ka shaqeeya, sida aan sheegay, qolada imika joogta iyo sanadkii hore, maxay ahayd, dhinacyadii la jooga laftigooda. Waxaan ku dari un qodobkii ahaa, maxay ahayd, mustaqbalka Baraarug suu 5 sano kadib ama 10 years from now suu u ekaan doonaa. Sida aan u sawiranaya waxay tahay, horta ma jeclin mashruucan ballaadho shakhsiyan. Haddii discussionkaas ka dhex dhaco Baraarug, kuma taliyaan inuu wax weyn oo magaranaysaa intan kasii weyn. Dabcan hoolkan hool ka ballaaran oo kale waa suuragal, laakiin waxaan saas u leeyahay waxay tahay, waxaan badanaa xoog aan waxaan ku tali lahaa in ama aragtideedu waxay ahaan lahayd in xoog la saaro quality-ga buugaagta la keenayo iyo akhristayaasha Soomaalida oo badanaa la liido, oo la iska idhaahdo hadalladee iska hadal tiro badan oo aan magaranaysaa sax ahayn, inaan Soomaalida waxba akhrinin ama aynan majaalaad badan aynan akhrinin, oo hadhow dabadeedna la iska dhigo surprise, oh wallahi buugii waa hebel waa la qaatay baan u malaynin. Anaa waxaan is leeyahay waa nooc ixtiqaar la xaqirayo akhristaha Soomaaliga. Dad badan oo naga caqli badan baa yimaaday bandhiga, nala mida, naga, maxay ahayd, akhris badan, dadkii buugaagta badan iibsanayay dabcan waa dad dee waxaan oo dhan akhrisanaya dee naga horreeya. Marka in dadkaas loo shaqeeyo oo baahidooda akhriseed la buuxiyo, oo dadkaas ma badna is leeyahay, tiradoodana ma badna. Dabcan buugaagta way go'een, waa runtii qodobkii Cabdicasiis uu weydiiyey ahayd in buugaagta qaar ay yaraayeen, waa run. Laakiin haddana at the same time markaad eegtid weli still buugaag baa soo hadhay, oo marka waxaad arkaysaa in yani fieldkan aanu anagu uma baxnay ah in haddaan category u sameeyo akhrista special oo Soomaaliya oo majaalaad mucayana markaas aan keenna anagu interest gareeya inuu kooban yahay, in isaga un loo shaqeeyo oo discussionka ka dhex dhacaya iyo waxyaalahaas dadka elite-ka wax akhriya in buugaagtooda la keeno. Anu taas baa, maxay ahayd, aan dooran lahaa. Marka 10 sano soo socda Baraarug wuxuu ahaan lahaa, maxay ahayd, bandhig sidaa u kooban oo maxay ahayd, buugaag kooban oo quality wanaagsan keena, maxay ahayd, laakiin isku daya inuu meelo badan gaadho, oo tusaale kale haddii Hargeysa imika lagu qabto, Burco, Boorama, saas oo kale u soo socda, oo sanadkiiba, ma garanaysaa, hadduu marba kooban yahay isku daya inuu akhrista kasta, waayo dad baa jira ilaa Jigjiga Ethiopia ka yimaada imika, Xamse oo kale hadduu joogo iyo nin Suhayb la yidhahdo isku magac nahay, dhowr nin oo saas oo kale ka yimid Jigjiga intay macradka soo maqleen just for inay buug ka iibsadaan u yimaadeen. Waa waxay kutusinaysaa inay yar yihiin dee buugaagta aan keenayna ay yar yihiin. Marka dadka in lagu gaaro meelahay degan yihiin iyo meelahay joogaan. Marka bandhig kooban oo laakiin, ma garanaysaa, orod badan meelo badan gaara ayaa sawiran lahaa.
Haddaan soo yareeyo lano waqtigan nagu yar, aan in Intaa Suhayb ka fargareey maa inta kale ya intaa Suhayb ka fargareey maaha inta kale. Waxay muddaa su-aalo laftirkoodu niqaash ah weli Baraarug ka dhex dhicin oo mustaqbalka Baraaruga in ay noo fureen. Marka xataa kale xataa Baraaruga maqan in niqaashkaasi gaadho waa muhiim. Ana waxaan aragtida Suhayb ku darayaa inuu ilaalinta quality-ga, yani nooca buugta ilaalintooda, inaan ku dari karno siduu agaasimuhu sheegay in la ballaarin karo xajmiga, iyo siduu Suhayb laftirkiisu sheegay la ballaarin karo juqraafiga. Marka la gaari karo Jigjiga, la gaari karo Ceergaabo, iyadoo lagu xisaabtamayo inaan mataqaanaa quality-ga hoos marna aanu yani socsocodkaa badan iyo kharashkaa inaga gelayo, waqtiga inaga gelayo socsocodka aanu dhuminin noocyada mataqaanaa nooca buugta iyo nooca qiimaha mataqaanaa buugta iyo discussionada la socdo. Labo, waxaan isleeyahay ballaarintu meel kale ama horumarintu meel kale waxay ka dhici kartaa nooca dadka akhristayaasha ee ku xidhan Baraarug ula xidhiidhayno. Tusaalahaan masalada baahidooda sida loo buuxiyo in uu jiro chance ah meel ay kusoo submit garan karaan dalabaadkooda. Buug hebel baan u baahannahay, buug hebel baa muhiima, buuggaa maad keeni kartaa, buuggaas ma yaalaa. Marka nooc aan marka macradka la diyaarinahayna si joogta ay dadku dalab usoo diri karaan oo ay yani meelaha improvementka lagu samayn karo. Meelaha aan Soomaaliya iska kaashan karno oo kale waxaa kamid a, mar hadday tahay institution weyn, xidhiidhada ama mataqaana facilitieska iyo awoodda ay u leedahay in dalkoo dhan gaadho oo tutuulo ah, inaan iyada laftarkeeda yani meelahaas oo iskaashiga iyo horumartu ka dhici kartaa. Masaladaas haddaan intaan kaga baxo, masalada walaasheena ah ay aragtay anna oo kula arkay ah inaa fikradda ah wax lama akriyo inay iska ahayd qiimeynta masaxiya iska ahayd soo sheegay. Doorkii hore, by the way, waxaa jiray article qoray, report uu macradka ka qoray Khadar Mariano oo inala joogay maalmahana, Horn Diplomat ku daabacan yahay. Marka title laftirkiisa ayaa mataqaana ayaa interesting ahaa oo ahaa Baraarug Book Festival, Soomaalida wax ma akhrido oo la beeniyey, intuu quotation geliyey, Soomaalida wax ma akhrido oo la beeniyey. Marka markay bilowna Soomaalida wax ma akhrido oo la beeniyeyna, macnaheedu waa Soomaalida dhan waa akhriya, yani inta Baraarug timid Soomaalida dhan maaha, laakiin fikradda ah mujtamac kastaba inuu baa akhriya, mujtamaca gudihiisa wax wada akhriyaa ma jiro. Fikradda statistics akhriska ah intaasoo boqol page qofka Yurubiyaanka akhriya ama qofka Ingiriiska akhriya, waa statistics niyadda inaga dila. Laakiin ka warrama innaga statisticskeenu ku jira marka la barbar dhigay masala Ingiriiska oo kale, wadaadka saawiyadda ku jira gudaha akhriyaa ku jira, inoo xisaabsan yahay statistics noogu jira laanna akhris moogta ninka maqaaxida fadhiya ee akhriya mataqaanaa Jamhuuriya akhriya statistics inoo galaa. Yani su-aashaas markaa statistics mujtamac walba cid waa akhrida, waxay naga yaraatay innaga, laakiin fikraddaa ma jirtadu inaan jebino oo aan ka guulaysano wey. Inagoo been isku sheegayna wax walba aan akrinaa is odhanayna. Marka qofkii wax weyn qaata abaalmarin ma leeyahay? Abaalmarin wuu mutaa. Abaalmarintii la sugaya. Qofkii wax weyn qaata abaalmarin wuu mutaa, laakiin masale marka hore aan ka fikirnay maahan, marka inaan doorarka dambe maskaxda ku hayno oo ka fikirno waa inay noqoto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii ayaan leeyahay aniga toos ii weydiiye ahayd, intaan sidan wax u wadnay maxaan aan isgaray Ya.
Inaan seexano horta. Inaan seexano horta.
By the way, number one, inaan seexano waa isgarin, inaan rag seexdo iyo howlaha mataqaan barnaamij ka shaqeynay, yani effortka galay inuu meel kale geli kari lahaa, laakiin waxaad arkaysaa effortkaa galay inuu effort lagu raaxaysanayo uu ahaa, oo si kasta ha loo daalo, still haddana aroorta motive lagu soo kaco, yani niyad lagu soo kaca ay jirto oo hawsha loo imaado iyadoon mushaar jirin, iyadoon ballanqaad maadiyi jirin. Laakiin haddaan noocaan isleeyahay in lagu jeeday oo ah falsafiyan ama fikriyan, maxaa kale oo alternative kale oo aan muskarin ma jiraan? Waxaan isleeyahay time u baahan tahay inaan derisno si aan su-aasha uga jawaabno. Haddaan imika wax idhaahdo waa ku dhufan mogta, marka inaan ku dhufada ka daayo oo aan chance siino su-aasha laftarkeeda ayaa iyada laftarkeedu muhiima. Haddaan cid kale wax ku daraynin, cid kale wax ku daraysaa ma jirtaa? Nasiibana ka boobo ya ma xidhnaa.
Laanna nasiibaa ka baa waxaan lahaa intaan xidhin, waxaan rabay inaan laba shay idhaahdo. Kow, inaan u mahadnaqno cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadatay, oo ka bilaabano dadka xoogooda kaga qayb qaatay, ka shaqeeya habeen iyo maalin, wiilal iyo gabdhaha le seexan ee mataqaana habeenadii weliba diyaargarow oo Fatxiyo ugu horeyso, oo aqoonyahan Cawd ugu horeeya, oo Maxamed Doctor, oo Guris, oo Ayaale, oo Cabdicasiis, oo Suhayb iyo aniga laftarkayga halkan fadhiya, oo Nasiibo maanta mataqaanaa tiimka shaqeynay ka mid ahay, akhyaarta mataqaanaa Bookland iyo Iqra iyo mataqaanaa tiimka oo dhan, individualskaasi nala joogay, kuwan nala joogin, caawi naga maqan, Khadar iyo Sakariye iyo aadka uga shaqeeyay, inaan u mahad celino. Mataqaana labo, inaan u mahad celino partnerskeena iyo dadkii nala shaqeynaya, Soonya ugu horeyso oo Mangoda ka mid tahay, oo mataqaanaa partnerska macadka nagala soo qaybgalay, book dailia iyaga laftiga u keenay, personal computer iyo Iqra iyo mataqaanaa Bookland ay ka mid yihiinna aan u mahad celino. Sidoo kalena aan idinkaga fikradda labaad aan rabo inaan idinkaga tago ballanqaadaya in macadkan oo su'aalahan isweydiinayna inta lasii shiilay doorka dambe ay ka dhex muuqdaan inaan iskugu nimaadno hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa waan kaga bixin, hadduu sheegay wax ku darayo, haddii kalena siiban toos u celinaya.
Waxaan ku darayaa wax yar. Su-aashii intaasina weydiisan ay tiraahda inay ka yaabtay inankii bugaagta fara badan qaatay, ay ka shakiday xataa inuu uu rabay inuu iibiyo. Sanadkii horena waxaan imaaday xilli dambaan imaaday, xilli hore maan iman. Waxaan islahaa cidi waxba ma akhrido, bugaagta dugsiyada dhanna waad helaysaa, waan yareysanayay. Laakiin markan gelkii dambe imaaday, bugaagteeda waa laga dhimay. Markaa sanadkan xilli horaan imaaday, bugaagteeda waan helay. Inay dadku ay u fikiraan inaanay jirin dad wax akhriya, horta waa fikrad khalada. Tiimkan oo dhan waxaan isku baranay website bugaagta ugu soo bandhigo, bugaagteedan akhrino, ku share garano, ku review garano. I think xaggaas ayaan ka dhalatay baa fikradda inay dadku bugaagtan haysanin waxay badan yihiin PDF, mayn haysanin bugaag physical aynu akhrino. Tan waxay chance inay dadka jecel in wax akhriyaan ay ka helaan bugaagta rabaan. So taas waxay tusaale inta ka jawaabay. Waana soo xidhnaa, Sayidku u mahadnaqay tiimkii kasoo qaybgalay, dadkii abaabulay, dadkii diyaariyey oo dhan. Waxaan leenahay un habeen wanaagsan oo mahadsantihiin.